Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey si taxanaa uu soo jiitamayey khilaaf mugweyn oo ka dhex qarxay jaamacadda magaalada Hargeysa, islamarkaana galaaftay howlihii shaqo ee jaamacaddaasi iyo sidoo kale imtixaanaadkii ardaydu u fadhiisan lahaayeen, ayaa waxayse soo taraya eedaha xubno ka mid a mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ay u jeedinayaan brofesaro wax ka dhiga jaamacaddaasi, iyagoona ku eedeeyey inay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay jaamacadda. Brofesarada oo dhankooda iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa iska duway eedaasi, islamarkaana dusha ka saaray gudoomiyaha jaamacadda magaalada Hargeysa Brofesor Gaas iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta. Brofesor Axmed Maxamed Cadaad oo ah hormuudka kuliyadda sayniska iyo tiknolojiyadda jaamacadda Hargeysa iyo Brofesor Kayse Cali Geedi oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga oo warbaahinta gudaha Hargeysa kula hadlay ayaa iyaguna sidan ku jawaabay.
Khilaafkan salkiisu waxaa u sal ah guddida jaamacadda Hargeysa. Khilaafkan waxaa kaloo sal u ah guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Labadaas oo iskaashaday baa u sal ah. Sababihii iyo in ka badanna waanu sheegayna haddii aan yidhahdo. Bilowgii markii 3 sano ka hor lasoo magacaabay Mr Gaas, muddo markuu joogay waxaanu ku eedeynay shan qodob oo muhiima oo ay ka mid tahay Gaas oo ku tunta sharciga jaamacadda, laba, habdhaqankiisa hogaamiyeed oo xun, qabyaalad iyo lacag fara badan oo uu si qaldan u musuq maasuqay, iyo had iyo goor isagoo shaqaalaha kula dhaqmaa tahdiid iyo gacan ka hadal. Shantaa qodob ee muhiimka ayaanu ku eedaynay. Dabeedna waxaa arrintaa nala qaatay oo yidhi waa arrintu waanu gelaynaa boardka jaamacadda Hargeysa. Afartii qodob ee kale may qaadane, qodobka keliya lacagta oo keliya ayuunbuu Sacad qaatay oo uu yidhi waanu dabagelaynaa, auditna waanu u saaraynaa. Oo ah nin dawee la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xaqa doon la leeyahay, daaraanta milil kale inuu daaro ma ogola. Sacad Cali Shire iyo Gaas in xaqiiqada dhabta ee maaliyadada jaamacadda in xaqiiqadeeda la helo ma ogola. Sidaa daraaddeed way diideen go'aankii ka soo baxay guddiyadii nala shiraayey ee ambasador nagula shiray ee gartan noo qaaday. Wixii ay soo saareen wuu diiday Sacad Cali Shire iyo guddigiisa. Sharaf leh ilaa odayaal baa wel yaa ku jiray, cuqaal baa ku jirtay, salaadiin baa gashay. Waxaa soo galay haddii ayba kuu rooyahay oo arrintayada ku dhex jirtay oo mar hore gashay oo u maaro weyday culimaaudiin, cid waliba ay ku jirto. Cidda waxaa diidaysayna mar walba waxaa waye Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shirena waa gabaygaasaa haysta. Waxa weeye wuxuu ka wadaa meesha qabyaaladda uu wado Gaas ayuu ku taageersanyay. Musuq maasuqa jaamacadda ragaadiyey ayuu Gaas ku taageersanyay. Habdhaqanka xun ee aan loo baahnayn ee Gaas wado ayuu ku taageersan yahay. Waa gardarro garab og. Waxa weeye waxaan ku taaganahay oo aanu leenahay annagu muddo badan ayaanu samraynay. Maanta waxay taagan tahay kol haddii madaxweynuhu arrinkii uu u delegate gareeyey oo u egmaday madaxweynaha ee ah xallinta khilaafka jaamacadda ee uu madaxweynuhuna laba dikreeta ka soo saaray, haddii la diiday oo wasiir Sacad uu diiday, annaguna wasiir Sacad go'aanadiisii yeeli mayno. Jaamacaddiina waanu ku noqonaynaa, waanu tegaynaa. Waa go'aan cad, ummaddu ha ogaato. Qabyaalad ma wadno, ummaddaanu adeer waxbarra anugu ummad baanu soo saaray. Waxa weeye kuwa daantan iyo kuwa daantan iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa galbeed iyo beri joogaba arday baanu nahay, macallimiin baanu nahay. Waxa weeye cid aanaan waxbarin ma jirto, laakiin waxa weeye cid baa qabyaalad ku shaqay.
Annaku go'aan waloo soo baxo oo lagu taliya waanu yeelnay. Marka annaku fidmaalumanihiina, dadka fidmayaasha waa kuwa go'aamadii dowladda diiday iyo kuwii cuqaasha iyo kuwii wasiirada kuwa diiday ayaa fidmayaal. Annaku marnaba ma nihinba. Mar walba annaku wanaaggaanu ka telinay, waxbaanu dejinanay, waxbaanu xeerinaynay, waxaanu ognahay inay tan jaamacaddii qaranka tahay. Markaa fidmada waxaa ninkii go'aamadii diida soo baxay ayaa fidmooda, annaku ma nihin. Cadaad sheegay in badan markii arrintu dhacday waana soo dhex galay guddi wasiirana soo dhex galay. Guddiga wasiirada waxay nagu yidhaaheen waa laydin gar qaaday, haddii garta laynaga helo halkaasaa ka baxaysaa, soo ma ogid? Haa baan ku nidhi. Haddii xumaana laga helo naga gar hela, annaku bartaasaanu ka baxanaa. Nasiib wanaag markii naloo gar qaaday gartii anna kaa helnay, gartii anna kaa helnay. Markii gartii la helay dee waxaanu filaynay gartaasu inay de mar haddaanu helnay daa sidii La filaya sidii ahaan jirta loo sameeyo, looma samayn. Sacad Cali Shire si cad buu u diiday go'aankii, si cad buu u diiday. Tii kale soo raaca madaxweynaha markii loo xil saaro go'aan ka soo saaray digreetada, si cad buu u diiday. Marka adeer, waxaan kusoo gabagabeynaya anu labada kelmood baan odhanayaa: annaku fidmawayaal ma nihin, ee waxa fidmayaal ciddii go'aanka diiday, go'aankii soo baxay diiday, ee doonaysa meesha inaa xoog ku haysato iyo reernimo ayaa diiday.
Khilaafkan muddooyinka ugu dambeeyey sida taxanaha uga soo jiitamayay jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa galaaftay waxbarashada in ka badan 6000 oo arday oo wax ka barta jaamacadda magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.